Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, haatan ah musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada ee gobolka Sool, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo habeendhax ugu ahaa deegaanka Goljanno mashaariic horumarineed oo xukuumaddu ka hirgelinayso, ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay ceelbiyood ay dadka deegaanku hore uga ballan qaadeen xilli lagu jiro xaalad adag oo biyo la'aaneed. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey ceelkan isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool, Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal.
Iyo gobonnimo ta ilaa saddexaysa ceelkaas maaha ceel beeleed, maaha ceel reereed, waa ceel dawladeed, waa ceel wasaaradeed.
Odayaasha iyo cuqaasha deegaanka Goljanno ayaa dhankooda ka mahad celiyey ceelkan xukuumaddu u qodayso, sidoo kalena sheegay inay ugu abaalgudi doonaan Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon inay siiyaan codkooda 31-ka Mey.
Marka hore, Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne mudane madaxweyne Muuse Biixi ugu sarreeyo, mar labaad baan mahad ballaadhan u celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxaan u celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii arrin kurba nagu ahaa oo in badan nahayey oo wakhti abaaraya biyola'aan dheerina soo martay, runtii nala qaybsatay. Mahad baan u celinayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan ugu mahadnaqayaa, iyadoo in badan oon ka taagnaa, markii maanta laga taagay riigga aad arkasaan oo uu shaqaynayo, markii loogu galay meel adag, meel adag looga saaray. Geela waxaa loogu heesaa wiilo dhaladaa intay dhaarteen dhuuxa webigiiyo dhalaan ugu tagay oo ka soo dhuray. Waxaa laga soo dhuray dhalaan baa laga soo dhuray. Dadkii haraadnaa waa kaa maanta farxadda aad moodaysaa. Qaar baa biyahoodii qubay, biyahoodii. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir iyo Saleebaan Cali Koore oo ku lumiyey, in badan ku lumiyey oo saaxiibkiisa gacanta la hayey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Riiggii loo qodayey Goljanno tacab badan baa la geliyey. Xildhibaanka wakiilada u sharaxan una sharaxan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka warfaafinta iyo taageerayaashooda oo dhan waxay awood saareen siday Goljanno biyo u heli lahayd iyo tuulooyinka.
Ugu dambayntiina musharax Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo hadalka isu dabamaray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay xukuumadda madaxweyne Biixi sii doonto mashaariic horumarineed ee bulshadu baahiyaha u qabto, ceelbiyoodkan maantana uu ka mid yahay mashaariicdaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhti doorashooyin socdaan oo aad ogtihiin culayskooda, wakhti aad ogtihiin abaaraha jira, wakhti xaaladda miisaaniyadda iyo dhaqaaluhu uu cidhiidhi ku jiro, haddana gartay inuu ceelkan Goljanno u huro wax kastoo ay qaadanayso in lagu hirgeliyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibad, wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aniga iyo wasiirka hore nagala qayb qaatay, si xooggan noogala hawlgalay inaannu hawshaa ka midha dhalinno, hawshaa ay suurto gasho. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kambaniga oo isaga qudhadkiisu qayb weyn ka qaatay in hawshaan u hirgasho.
Maanta khudbad badan akhriyi mayno. Shalay baannu annagu wixii aannu odhan karnay nidhi. Maanta waxaannu unu jeednay in arrintii ay practical tahay oo ay goobtii taallo, inay dadku nala arkaan. Warxumo tashiil badan baa jira, mid si xun u hadlayaa jira, mid been sheegayaa jira. Waxaannu u joognay ilaa shalayto inaannu riigoo ku taagan aannu dadweynaha tusno oo ay gartaan inaan waxba ka dhimanayn.
Samiir Siciid Bile, Bulsha TV, Laascanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.